من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Horta in laga guuray waxaan ku gartay caawa mar keliyana lama soo hadal qaadin, meeshana waanu fadhinay. Waan ugu horeynba guddoomiyaha labaad ee xisbiga, wasiirada, xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka, dhammaan madaxda qaranka ee halkan joogta iyo madaxda xisbiga halkan joogtaba, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf weyni ah in aan idinku soo dhoweeyo in golayaashan aanu ka kacayno. In aad iyo aad bay sharaf iigu tahay. Qolooyinkii hore waxay dee hadlayeen oo way idin gubaabinayeen, laakiin annagu waa idin soo dhoweynaynaa. Kal iyo laab ayaanu idinku soo dhoweynaynaa, soo dhowaadan leenahay. Waxa mudan oo waajib ah oo idinku wada waajib aynu wada ognahay waxa weeye doorashadan dhacaysa ee aad maanta u sharaxan tihiin, idinka oo keliya ka faa'iidi maysaane, qarankoo dhan baa ka faa'idaya. Opportunities cusub baa soo baxaya oo laydinka filaya. Waxaa laydinka filayaa inaad reform samaysaan. Waxaa laydinka filayaa inaad parliamentary reform samaysaan. Waxaa laydinka filayaa political reform inaad samaysaan. Waxaa laydinka filayaa dowladda reform inaad ku samaysaan. Waxaa laydinka filayaa degaanada iyo gobol iyo degmooyinka iyo gobollada laydinka dooran doono inaad reform ku samaysaan, aad waxa bedel iyo change iyo aad la timaadaan iyo ra'yi cusub. Qoladii hore tagtay waxay doonaan baa ahaadeen, iyagu waa tegeen, laakiin iminka idinka waxaa laydinka doonayaa ra'yi cusub, caqli cusub, activity cusub inaad la timaadaan. Qodobkaas intaas baan ku dhaafayaa. Waan doonayaa inaan koobkoobo. Kolley aniga waxaa laygu dambeysay filayaa uun xusuus inaan wax idin xusuusiyo, maadaama dee aan meesha fadhiyi jiray. Qodobka labaad waa shacabka iyo doorashadan in maanta aynu taagannahay iyo shacabkan aad u tegaysaan ee aad doorashada ka doonaysaan baa muhiim inaad fahantaan. Shacabkani waa shacabka horta ku tashaday ee isku tashaday in ay doorashooyin galaan, in ay isu tanaasilaan, inay nabadgelyo sameeyaan, in ay walaalo noqdaan, inay different ka dhigaan Soomaaliya iyo Somaliland. Waa shacabka noocaasa. Waa shacabka 20 sano hortood isla qaatay in ay doorasho one man one vote samaystaan. Waa shacabka Soomaaliya jireen maanta waad arkaysaan waxa isku haystaan. Waa shacabka noocaasa rajo ku noolka ah. Waa shacabka noocaasa ee dadaalaya. Intaas waxaa barbartaalo shacabkeena iyadana barbartaalo waxa weeye waa shacab dulman oo aad u dulman. Waa shacab xidhan oo adduunyada inteeda ka xidhan. Waa shacab aan dhaqaalo lahayn. Waa shacab shaqaale aan lahayn oo unemploymentku ay hay tahay. Waa shacab ay qaranka iyo adduunyadii oo dhammi ay ilowday oo ay ku ilowday oo aanay ictiraafsanayn baan uga jeedaa. Waa bangiya financial institutionka ma haysano, bangiyadii waaweynaa ma haysano, cid ku ictiraafsanan ma haysano, donors ma haysano. Wax allaaliya waxaynu haysanaa waxaynu shacabka jiritaankiisa la xaqiray ee la leeyahay maba jiraba. Waxaynu isku haysanaa oo shacabkeenu had iyo jeer ku dadaalaa wax aanu samaysan karin ayaynu had iyo jeer isku nidhaahnaa maxaynu qabsan weyn. Dhaqaale haddaanad ahayn ma qabsan kartid. Waxaan xusuustaa baarlamaankan aanu ku soconno imanka, baarlamaankan aynu ku soconno iiddaa waan ku daayay. Baarlamaankan aynu ku soconnaa $500 buu qaadan jiray, mudanayaal iyo mar weynba. Maanta alxamdulilah wuxuu qaataa $2,000 oo dhow dhow. Waa guulaha la gaadhay. Waxaan uga jeedaa shacabkeenu waa shacabka noocaasa. Shacabkaasina waxaynu u dooranaynaa doorasho. Shacabkaasina waxaan u tegaynaa inaynu doorasho one man ka galno. Waxaa laydinka baahan yahay, ujeeddada ugu weynaa, mucda weynaan ka leeyahay waxay tahay, waxaa laydinka baahan yahay inaad shacabka walaalaysaan. Waxaa laydinka baahan yahay inaad idinku commission noqotaan. Waxaa laydinka baahan yahay idinku inaad boliis noqotaan. Waxaa laydinka baahan yahay inaad nabadgelyada adkaysaan. Dadka tartamayaana waa wada walaaleen, ama Waddani ha ahaado ama uu cid ahaadee, mid qof kasta waxa ka horeeya oo shakhsi kasta ka horeeya mid ay ilmaadeer yihiin oo ilmaabti yihiin oo dhinaca kala jooga. Marka waxaan idinku adkaynayaa in aad nabadgelyada ilaalisaan oo aad boliis aad u noqotaan ood commission isu noqotaan, idinku aad garta markaad isqabsataan aad idinku isu gar noqotaan, aad keentaan. Taas haddaan intaa ku dhaafo, xisbiga maxaa u qabsoomay, maxaase u qabsoomin? Xisbiga waxa uu qabsoomay baan idiin sheegayaa. Xildhibaanadii hore ee annagu aanu ka mid ahayn xisbigan mucaarid baanu ahayn oo mucaarid baanu horta number one guusha ugu horreysay aanu gaadhnay dee waxaa jooga ina Sulube. Guusha u horreysa ee aanu samaynay waxay ahayd mucaaridnimadii baanu horta adkaynay. Xisbiga Kulmiya waa xisbiga ugu caansan ee mucaaridnimada xataa aan la tayo oo la yidhaahdo waa xisbigii number one ka mucaaridka. Mucaaridnimadii jiri jirtay baanu adkaynay, waa number one. Number two, waanu ka rarnay xisbigii mucaaridnimadii, intaanu ka rarnay baanu dowlad u guurnay oonu dowlad ka dhignay oo Siciid oo markaa udub ahaa aanu barakicinay oo aanu geynay, dowlad noqonnay oo dowlad noqonnay. Number three, Guusha kale aanu gaadhnay waxay ahayd mar labaad baanu ku soo noqonnay xildhibaanada hogaaminaya, golo degaan ha ahaadeen ama golo baarlamaan ha ahaadeen iyo dee xisbiguba, laakiin qayb muhiimaanu ku hay. Number three, waxaanu keennay mar labaad in aanu ku guulaysano in mar labaad aynu xukunkii hanano. Mar saddexaad anagoo wadi lahayn imaka ayaana laga soo gaadhay. Markaa runta idiin sheego, maxaa noo qabsoomin? Waxaa kaloo noo qabsoomay, waxaa xildhibaanadiina ta kale muhiimka laydinka doonaya waxa weeye inaan idin guurguurin. Xisbiga Kulmiye waa xisbiga keliya ee aan guurguurin. 28 baanu ahayn, I think 99% malaa qofun baa naga baxaan filaya, weligood lama guurguurin oo xisbiyada kale maanu gelin. Three, qaybta saddexaad iyaduna aan guushaanu gaadhno, dhaqaalaanu xisbiga soo gelin jirnay. Dhaqaale 16 sannadood, waa cidda keliya xildhibaanada golayaasha baarlamaanku 16 sannadood oo isku xigta dhaqaale joogto ah gelinaya. Xisbina waxaa lagu noqdaa waa membership iyo xoolaha la bixiyo, lacagta la bixiyo. Taana waxaan fili doonaa in aad halkaa buuxin doontaan oo aad sii wadi doontaan. Maxaa noo qabsoomin? Horta waxaa noo qabsoomin ugu weyne eena lagu dhaliilaa dee waa expire baanu noqonnay. Marka wuxuu expire noqdo ee waqtigeeda dhaafto, dee mushkiladii loo expire 5 sannadood waanu dhaafno, 5, 10, 5, 16 bay noqotay. Ta ugu weyn eena laga raacay horta expire-kaaba ahayd, inkastoo expire-nimo laftigeedii aanu ku shaqaynay oo guulo waaweyn aanu keenay. Ta kale aan ku soo koobaya waxay tahay, waxaan ku guulaysanay haddaanu baarlamaanka nahay, waa saddex qaybood baad ugu tegaysaan golaha markaad timaadaan oo mas'uuliyadoo idin saaro shacabkan idin soo doortay ay idinka doonayaan. Waa mide, waa xeer dejin ood inaad xeerarka dejisaan. Waa qodobka labaadee in aad dadka matashaan idin soo doortay. Waa qodobka saddexaad iyo inaad dowladda waqtigaa joogta aad ku ilaalisaan dastuurka iyo qawaaninta dalka u qoran. Waxaanu ka soo baxnay oo keliya oo ah inaan idiin sheegno waa xeer dejin. Waxaanu dejinnay ilaa 80 xeer ayaanu 16-kaa sano aan dejinnay. 80-ka xeer sida loo dejiyaa waxa weye, waxaan waad wada garanaysaan, waa first reading, waa second reading, 3 bilood bay qaataa xeerkiiba. Marka aad ku dhufato 80-kaas xeer 3 bilood, waa 240 bilood weeye. Markaad 12 bilood u qaybso waa 20 sannadood. 20 sannadood baa waxa xeerarka waxaanu ku fulnay 16 sannadood wax 20 sannadood lagu samayn lahaa. Guusha ugu weyn ee aanu gaadhno waa tahay, walaakiin waxaa laydinka baahan yahay inaad samaysaan idinku sidaa dadka u matali lahaydeen. Waa qayb maqan oo sidaa dadka u matali lahaydeen dadkan idin soo doortay ee tuulada jooga, miyiga jooga, waa qayb furan oo annaga noo suurtoobi waayay markaan runta ka hadlo. Qaybta labaad ee saddexaadna waxa weeye waa dowladda sida loola xisaabtamo. Taa laftigeena insha Allah idinkaa iman doona. Wax badan baa laydinka filaya. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, soo dhowaada, aad baan idin soo dhoweynaynaa. Wasiiradu waa idin diyaaro, waa sidaa Xasan sheegee. Dee iyaga laftigooda shaki haddaad cod keeni weydaan, haddii intiina dhacday ay badato, qolooyinkan wasiir sugayaasha ah waxbaa noo soo baxaya, ogaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.